Gudoomiyaha guddiga doorashada heer federaal Muuse Geelle Yuusuf iyo xubno kale oo hogaaminaya oo ka tirsan guddiga doorashada heer federaal ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ahna caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ujeedka wafdiga uu hogaaminaya guddoomiyaha ayaa lagu sheegay inay tahay korjoogteynta doorashada golaha shacabka oo lix kursi oo ka mid ah jadwalkooda ee xalay ay shaaciyeen guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland. Xubno ka mid ah guddiga doorashada Jubbaland uu hogaaminaya guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashada ee Jubbaland, Doctor Siyaad Maxamed Mursal, ayaa garoonka diyaaradaha ee Sidi Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey wafdiga, waxaana soo dhaweyn kadib halkaasi hadalla uga jeediyey warbaahinta, waxaana hadaladiisi ka mid ah sida tan.
Waxaa saaka boqosho noogu yimid wafdi ballaaran oo agtaanada karaamo weyn ku leh oo uu hogaaminayo guddoomiyaha doorashooyinka federaalka Soomaaliya heel qaran, guddigaasoo FIID loo yaqaan, guddoomiye Muuse Geelle uu hogaaminayo. Annagu sharaf bay noo tahay inaan soo dhaweyno oo ay nagala qayb galaan bal baajkii labaad ama kuraastii qaybteedii labaad ee Jubbaland ay qabanayso, haddii Ilaahay idmo, sida jadwalka aan horey ugu shaacinay ee taariikh.
Gudoomiyaha guddiga doorashada heer federaal Muuse Geelle Yuusuf iyo xubno kale oo hogaaminaya oo ka tirsan guddiga doorashada heer federaal ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ahna caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ujeedka wafdiga uu hogaaminaya guddoomiyaha ayaa lagu sheegay inay tahay korjoogteynta doorashada golaha shacabka oo lix kursi oo ka mid ah jadwalkooda ee xalay ay shaaciyeen guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland. Xubno ka mid ah guddiga doorashada Jubbaland uu hogaaminaya guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashada ee Jubbaland, Doctor Siyaad Maxamed Mursal, ayaa garoonka diyaaradaha ee Sidi Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey wafdiga, waxaana soo dhaweyn kadib halkaasi hadalla uga jeediyey warbaahinta, waxaana hadaladiisi ka mid ah sida tan.
Waxaa saaka boqosho noogu yimid wafdi ballaaran oo agtaanada karaamo weyn ku leh oo uu hogaaminayo guddoomiyaha doorashooyinka federaalka Soomaaliya heel qaran, guddigaasoo FIID loo yaqaan, guddoomiye Muuse Geelle uu hogaaminayo. Annagu sharaf bay noo tahay inaan soo dhaweyno oo ay nagala qayb galaan bal baajkii labaad ama kuraastii qaybteedii labaad ee Jubbaland ay qabanayso, haddii Ilaahay idmo, sida jadwalka aan horey ugu shaacinay ee taariikhaysnayd. Waxaan rajayneynaa insha Allahu inaan wax badanna kasii sheekaysan doono oo howlaha doorashooyinka la xiriira ah inta ay nala joogaan. Waxaan rajayneynaa oo kale in bal axwaalaadka iyo meesha wax marayaanna ayaguna warbixinteeda aan ka helno. Haddii ay noqonayaanna annaga oo meeshaan u soconay iyo meeshaan taaganahayba ay u caddahay inay insha Allahu laabtaan. Guddoomiye Muuse, soo dhow adiga wafdigaaga Kismaayo.
Muuse Geelle Yuusuf oo dhowaan xilka guddoonka loo doorto, safarkiisa Kismaayo uu ugu horeeya tan iyo markii xilkaasi toddobaadkani bilowgiisii loogu doortay gudaha magaalada Muqdisho, ayaa dhankiisa warbaahinta la hadlay, waxauna xaqiijiyey in maantikooda ugu weyn ee Kismaayo uu yahay korjoogteynta doorashada kuraasta lixda ee jadwalkooda ay shaaciyeen guddoonka doorashada Jubbaland.
Waxaanu ujeedada safarka iyagu ahaa inaan u kuurgallo xaaladda doorashada